Halganka qaybka ah Maxamed Jabuutaawe ee ganacsadaan shalay wuxuu yidhi madaxweynaha Jabuutaan xaal siino. Hadal baa Maxamed Jabuutaawe ah itiri ha ii celin, haddaad itiri ha ii celin, hadalkaa mar dambe yaa lagaa maqlay. Isimada dhaqanku rag baa la dirsaday, Muqdishay aadeen, ummaddii ay u maqnaayeenna uma warramin, fagaaro cad ha ka warrameen baan leeyahay. Maayirka degmada Laascaanood, maayir jooji xaflad dambe 1dii Luuli xaflad ka dambaysa magaalada laguma qaban karo. Ismaaciil Cumar Geelle waa Ilaahay uma naxariisto, waa gacan ku dhiigli, waa ninka gobolka Sool madfaca la dhacaya, waa ninka hubka ku soo guraya, waa ninka altaleriga soo bixinaya, Muuse Bixi la dhacaya, Nuux Taani gobolka. Adna waxaa tidhi yaa aan xaal siino, xaal ma siinano, magdhowgii baanu ka doonana gobolka Sool ku laayay. Wax allaala wixii gobolka Sool ku dhintay, wixii ka dhaawacmay iyo wixii ka burburay sigaa ka rabno. Ninkii maanta wax qabata wadanka ciidan iyo hubkiisa keena ee ku dagaalama ee xoraysta ayaa horta ka noqonaya gobolka Sool iyo SSC iyo Khaatumo isim.
Duqeymihii ugu cuslaa oo la isku adeegsaday madaafiicda culus duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool subaxnimada saaka ah, xilli ciidamada SSC Khaatumo ay duqeeyeen fariisimihii ugu weynaa madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland. Rasaas xooggan oo xilligan ka dhacaysa duleedka Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanan gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duqeymihii ugu cuslaa oo la isku adeegsanaya madaafiicda culus ay ka dhaceen saaka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahan culus ayaa saaka waxaa isku adeegsaday ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Duqeyntan oo ku bilaabatay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay soo tuureen madaafiic aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana xigay in ciidamada SSC ay kaga jawaabeen madaafiic culus. Sargaal sare oo aan la hadalnay ayaana inoo sheegay in ay duqeeyeen goobtii ugu weyneed ee Somaliland kasoo tuureysay madaafiicda maalmihii lasoo dhaafay. Madaafiicdan culus ayaa imaaneysa kadib markii labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay soo kala gaarayeen ciidamadii ugu badnaa labada dhanba. Waxaana halkaasi sidoo kale soo gaaray saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada SSC iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland. Xilligan xaaladda duleedka magaalada Laascaanood ayaa degan, walow rasaas goosgoosa laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan aan la xiriirnay ayaa sheegay in madaafiicda culus ay ku garaaceen goobtii laga soo duqeynayey maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba ay joogsadeen duqeymihii halkaasi ka imaanayay.
Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa goor dhoweyd aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde waxa ay ka qabteen shan dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo si toosa doonayay in ay aagaga bari uga baxsadaan, islamarkaana ay ka baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo qorshahoodu ahaa in ay dhuumaalaysi gebi ahaanba deegaanada SSC uga baxaan iskana dhiibaan dhankaas iyo deegaanada beesha Isaaq. Xubnahan dhalinyarada ah ee shanta gaaraya ayaa afar ka mida waxay kasoo jeedaan jufada Habar Jeclo ee dagaalka tooska ah ka wada gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka mid ka midana uu kasoo jeedo jifada Garxajis ee beesha Isaaq. Shantan dhalinyarada ah kuma jiro wax dhalinyaro ah ama nin kasoo jeeda jifada Muuse Biixi ee Habar Awal, walow dhowaan saddex dhalinyaro ah aagga Maraaga lagu qabtay oo jufada Habar Awal kasoo jeeda. Haddana hadda ayaa goordhoweyd ciidamada xaqudirurka sahankoodu aagga bari waxay ku qabteen shantan dhalinyarada ah. Dhalinyaradan tooska ah ee la qabtay islamarkaana sida tooska ah gacanta loogu dhigay waxa ay sheegeen in aysan hadda dagaal u socon. Marka ay isheleen ciidamada sahanka ah ee xaqudirirka SSC oo watay laba gaari Oo nooca dagaalka ah. Geesaha ayaa laga hareereeyey, gacmaha ayay kor u taageen, waxayna isku dhiibeen dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Dhalinyaradan waxay sheegeen in aysan horay ciidan usoo noqon, tababar fiicanna aysan soo helin. Goor dhoweyd ayaa la geeyey saldhigga weyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhowaan la geeyey saddexdii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ama laga qabtay jifada Habar Awal. Walow saddexdan dhalinyarada ah markii dambe loo kaxeeyey ama la geeyey goob gaar ah oo lagu hayo isa soo dhiibayaasha. Shantan dhalinyarada ah waxaa la filayaa in 24-ka saaca nagu soo aadan si toos ah loogu sii hayo dhankaas iyo saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo weydiiyo su-aalo la xiriira halka ay u socdeen iyo sidoo kale qorshahooda rasmiga ah. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, ciidamada xaqudirarku waxay qaadeen ama weydiiyeen su-aalo kala duwan. Waxaan eegi doonaa su-aalahan iyo sidoo kale jawaabaha ay xubnahan bixiyeen. Si kalese haddii aan eegno aagagaas, waxaa durbo ka bilowday markii dhallinyaradan gacanta lagu dhigay dhaqdhaqaaq toos ah, waxaana hadda si weyn bariga Gooja Cadde looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh, taas oo muujinaysa sida ay xubnahan u loolamayaan. Ciidamadan jifada Habar Jeclo u badan ee soo goostay waxaa soo dabagalay ciidamo badan oo ka soo jeeda jifada Habar Awal, kuwaas oo doonayay in ay dhallinyaradan soo qabtaan kuna qasbaan in saldhigga Gooja Cadde ay kasii dagaalamaan. Balse sahankii ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale ciidamadii cayrsanayey dhallinyaradan yaryar doonayeyna inay kusii hayaan Gooja Cadde ee Habar Awal ayaa madaxa iskula jira. Waxaana sarkaal ka tirsan xaqudirirka SSC uu daqiiqada ka hor Warqabad TV u sheegay in ay ka cabsi qabaan ama ay u muuqataba in dagaal toosa uu qarxi karo marka la fiiriyo xubnahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxa ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan. Waxa uu sheegay in labadii gaari ee sahanka ahayd ee dhallinyaradan gacanta ku dhigay ay banneeyeen guud ahaanba aagagii kala duwanaa, islamarkaana ay dhallinyaradan u qaadeen dhankaas iyo magaalada Laascaanood. Sarkaalku waxa uu xaqiijiyey in durba halkaas ay ugu tageen ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa bariga Gooja Cadde ku sugan oo horay u ruqaansaday aagga dhallinyaradan lagu qabtayna tegey. Labadii gaari ee dhallinyaradan qabtay mid ka mid ah ayaa loo dhiibay shanta dhallinyarada ah oo geeyey saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaarigii kale iyo ciidamadii kale xaqudirirka ee ku sugnaa bariga Gooja Cadde ayaa dhammaantood waxa ay hadda si toos ah ugu sugan yihiin dhankaas iyo aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde, waxaana si toos ah ay u qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan. Ciidamada SNM ee naflacaariga ah laftirkoodu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay isku muujinayaan. Ciidamada xaqudirarkuse waxay sheegeen in ay horay u ruqaansadeen oo ay tageen halka dhallinyaradan lagu qabtay, ay dareemayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada SNM. Sidoo kale xabado goosgoosa ayaa mararka qaar la maqlayaa. Si weyn ayaa dhinacyadu ay ugu jiraan hawdka iyo buuraha dhexdooda, waxaana qolo walba ay sugaysaa tallaabada qolada kale ay qaato. Waxaa sargaalkan uu sheegay in xaaladdu ay mar walba dagaal noqon karto, islamarkaana hal xabo oo ka baxda qoriga afkiisa islamarkaana labada aag mid ka mid a kasoo dhacdaahi ay sababi karto dagaal toos ah oo dhinacyadu ay faraha isula tagaan. Sarkaal ka tirsan booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale waxa uu inoo sheegay in ilaa iyo hadda dhallinyaradan waraysyada ay ka qaadeen ay ku xaqiijiyeen in aysan weligood tababar toosa gelin. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa waxa uu sheegay in dhammaantood ay yihiin dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay ee lagu qoray magaca been abuurka ah ee loogu magacdaray Shaqo Qaran. Waxa uu sheegay in ay dhibaato ka wajahayaan magac bixintan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la xiriira. Waxa uu sheegay inay rajeynayeen in shaqooyin kala duwan ay ka helaan gudaha deegaanada SNM, islamarkaana ay ka shaqaystaan, balse taas beddelkeed waxa uu sheegay in lagu soo xareeyey Gooja Cadde, dagaal afka loo geliyey, muddo ay go'doonsanaayeen, ayna u dulqaadan waayeen in xaaladan ay ku jiraan, oo ugu dambeyn ay qaateen go'aan ah in ay saldhiggan ka baxsadaan, si walbo ay ku badbaadi karaanna ay ku badbaadaan. Wiilkan waxa uu sheegay dagaallo inay galeen, balse dagaaladaas aysan lahayn awood iyo tamar badan, inta badanna goob walba oo daqiiqado dagaal ka socdo ay dib uga cararayeen oo ay ka baxayeen. Waxauna sheegay in dad naftooda nacay ay Gooja Cadde ku jiraan.
Oo ay la yaaban yihiin waxa ay halkaas u farfadhiyaan. Wiilashan dhalinyarada ah ayaa waxa ay ka dalbadeen ciidamada xaqudirirka SSC iyo bulshada SSC ba in ay cafis u fidiyaan. Waxaase loo sheegay in ay marayaan shuruucda iyo sidoo kale xeerarka u yaala SSC ee la xiriira isa soo dhiibayaasha, islamarkaana xeerarkaas ay u hoggaansamayaan. 24-ka saaca nagu soo aadan ayaa la filayaa dhalinyaradan in ay kusii sugnaadaan ama lagu sii hayo gudaha saldhigga Gooja, waa gudaha saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaradan ayaana laga soo qabtay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde oo dhaqdhaqaaqan socda hadda sababay. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana doonaya marka ay si toosa u wareystaan, xog rasmiyana ka helaan dhalinyaradan, in loo gelbiyo dhankaas iyo goobaha gaarka ah ee duleedka magaalada Laascaanood ah ee loogu talagalay in lagu hayo isa soo dhiibayaasha, si shuruucda kala duwan ee deegaanada SSC iyo maamulka Khaatumo loo marsiiyo. Garaadada iyo sidoo kale guddiga 33-ka ah ee dhanka siyaasadda ayaana inta badan tallaabooyin iyo shuruuc kala duwan ka soo saaray xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u fashilmeen, ay u jabeen, islamarkaana ay culaysyo kala duwan oo gaara la kulmeen, taasoo muujinaysa xaaladaha iyo sidoo kale qaabka ay dhan walba uga liitaan. Waxayna naflacaariga SNM haddaa si toosa u wajahayaan tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale go'aano toos ah oo aysan marnaba qaadan karin. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ayaa isku fahmi waayey kulankii ugu dambeeyey xalay dhacay, iyaga oo isku gacan qaaday, islamarkaana ku kala kacay shirkii ka dhacay gudaha madaxtooyada SNM. Odayaashii iyo xubnihii kale ee lagu casuumay ayaana isaga tegey. Ninka isku yaqaana dhaxal sugaha Muuse Biixi ee Maxamed Kaahin la yidhaahdo ayaa isna halkaas ku fashilmay.